Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa magaalada Ceerigaabo munaasabad ballaadhan ugu qabtay saddex musharax oo isugu jira golaha wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana musharaxiintan oo kale ah musharax Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Sanaag kana sharaxan xisbiga Kulmiye, halka musharax Maxamuud Cawaale Dayuurad iyo musharax Siciid Jibriil Xasan ay u sharaxan yihiin golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, kuwaas oo madax dhaqameedka, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Basanbuur u soo xuleen inay uga qayb galaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee la filayo doorashadoodu inay dhacdo bartamaha sanadkan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Xasan Nuur, xubno isugu jira madax dhaqameed, odayaal, haween, cuqaal, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo dhammaantood soo dhoweeyey saddexdaasi musharax.
Haddii aanu nahay beelweynta Muuse Abokor ee galbeedka degmada Ceerigaabo, gaar ahaana beelweynta Bahsanbuur, waxaannu maanta halkan ku shaacinaynaa saddex xildhibaan oo u sharaxan oo u tartamaya golaha baarlamaanka iyo golaha degmada ee Ceerigaabo. Sharaxan ayaannu maanta keennay tashi badan kadib iyo khilaaf la'aan iyo muwaafaqo kadib xisbiga Kulmiye oo aanu ka soo sharaxnay inay maanta naga guddoomaan.
Waynu isugu wada tegi doonnaa doorashadan inamadan aynu soo xil saarnay ee soo xullay ee meydaanka keennay, kuwii aynu ku kalsoonaanno ee wixii gobolka ka maqan idinkaa raacdayn doona oo gobolka ka raacdayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay xafladdaa nimanka aanu u dhignay waannu idinku soo wareejinnay ee xisbiga Kulmiyow waar adiguna naga guddoon.
Annagoo u soo xullay si caqiibale u soo xullay, aada iyo aadna ugu soo xullay jagooyinka rag u qalmana ay yihiin, waxaanu leenahay iyaguna xilkaa way ka soo baxayaan. Waxaanu leenahay hambalyo.
Axmed Cabdikariin Ducaale wuxuu sharaxan yahay golaha baarlamaanka. Siciid Jibriil Xasan wuxuu sharaxan yahay golaha degaanka. Maxamuud Cawaale Dayuurad wuxuu sharaxan yahay golaha degaanka. Dhammaan xildhibaanadaasi waxa weeye kuwii beeshu ay iska soo xushay iskuna raacday.
Ay u soo dooran jireen ee u hoggaamin jireen ayaannu ka rajaynaynaa saddexdaa xildhibaan oo aanu isku soo doorannay inay sidii oo kale ay yeelaan. Dhallinyarada iyo bulshada reer Ceerigaabood ha nala doortaan xildhibaanadaasi, waa kuwo anfici dooma gobolka Sanaag.
Kii waxaa la yidhi kii aabe hooyaday guursadaaba waa adeerkay, kii la soo sharaxoba hambalyo hambalyo baanu leenahay.
Aad iyo aad baanu arrintaa anigoo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ka mid ah, anigoo taladoodii wax weyn ku lahaa, iminkana xisbiga waxaanu guddoomaynaa saddexdaa musharax.
Saddexdooda waxaan leeyahay guul, Ilaahay idinka dhigo kuwii guulaysta. Waxa codayaana waa dumar iyo maxayda dhalinyaro, codka iyagana waa idinla garab taaganahay.
Xilka ay loo soo doortayna waxaan jeclay inay Ilaahay ku guuleeyo. Assalaamu calaykum.
Annagu haddaanu nahay beeshan Basanbuur, waxaana laku yaqaanaa xildhibaanada gobolka Sanaag kuwa ugu hormuudsan ee wanka qaada inaanu ka dhigno. Haddeera waxaan soo xullay saddex xildhibaan oo laysku raacay oo lasoo shaandheeyey oo si fiican looga soo baaraandegay. Waanuna soo saaraynaa, waanuna isku raacnay.
Cuqaasha soo xushay waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa, waa la hesheen, annaguna waa idinla qaadanay.
Beeshan way soo saari kartaa xildhibaan iyo laba iyo saddex iyo afarba. Waa beel ballaadhan, codkeeduna waa cod ku filan. Wuu ugu hambalyaynayaa, waana soo dhowaynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay kuwii uu guuleeyo ee ku guulaysta.
Qolada Basanbuur ee xildhibaanada qiimaha leh ee qaaliga ah ee waxgelaya aad iyo aad aan khilaaf uga keenin ee u soo xulay, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa.
Aan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii guulaystaa ee ku guulaysta hanka iyo ay la yeesheen. Ka codsanayaa taageerayaasha halkan soo camiray xafladda inay u codeeyaan oo ay halkaa gaadhsiiyaan oo maalinta codkana sidaa u soo camirtaan.
Xagga reeraha laga soo xulana waa reerihii eega ahaa, waa wada garanaysaan: Siciid Jibriil Xasan, Faarax Axmed Cabdikariin, Maxamuud Cawaale Dayuurad, waa raggaa wada garanaysaan. Waxaa marka inala gudboon dhammaantiin sidaa loo keenay in loo soo saaro.
Shan Basanbuur Waxay ku soo xushay saddex xildhibaan, laba deegaanka iyo mid baarlamaanka. Xaqiiqiyan haddii la eego, waxaanu aaminsannahay inay yihiin dad xula. Waxaan aaminsannahay oo kale inay soo baxayaan.
Waxaynu halka kan maanta ku soo dhowaynaynaa saddexda xildhibaan ee ay soo xushay beesha Basanbuur. Waa beelihii ugu codka badnaa. Markaa maantana marday soo xusheen oo aanay isdul fuulin, horta waa soo saari karaan, waana ugu cod badanayaan.
Xusheen oo ka tashadeen oo ay golaha keeneen oo aan muran lahayn, waxa weeyaan waa soo baxayaan. Waxa uu codkii unbaa u hadhay. Mar hadday intaa yihiinna waa nimo guulaystay.
Waxaan qabaa xildhibaanadan la keenay ee saddexda ah in juhdi badani ku baxay oo la soo xulay, si hufnaanna loo soo xulay. Aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa, saadaashuna waa guul.
Idinkana waxaa laydinka fadhiyaa inay adeecdaan, la shaqaysaan, wixii laydinka baahan yahayna aad bixisaan. Waad garanaysaan, waxaan u malaynaya waa codkaan u malayn.
Saddexda musharax ee munaasabadaasi loo qabtay ayaa geestooda halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahiyey waxyaabaha u qorshaysan ay qabanayaan haddii ay xilkaasi ku guulaystaan.
Waxaan rajaynayaa inaynu guulaysanno. Waxaan rajaynayaa codkiina inaan isla garkaayo garab taagtaan. Waxaan si gaara weliba uga codsanayaa haweenka oo sidii la sheegay ah cududda keliya ee uu ku soo baxo qof baarlamaan ama golo degaanahi ee aan si hagar la'aana uga qayb gala. Aad iyo aad baan uga codsanayaa inay codkana siiyaan, noogu dadaalaan. Annagoon odhanayn baddaannu macaaninaynaa, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu wixii awooddayada ah inaan ka shaqayn doono sharciga sidii ma garanaysaa sharciyada iyo cadaaladda, sharciga iyo cadaaladda loogu shaqayn lahaa. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka qaban doono Ilaahay idankii.
Anugu waxaan ballan qaadayaa haddaba, haddii aan soo baxo aa codkay siisaan, Ilaahay hortiin iyo hortiinna waxaan ku ballan qaadayaa inaan u adeego danyarta iyo masaakiinta, inaan u adeego oo wax u qabto. Waa mudnaanta koowaad. Mahad celinaynaa waayeelkana soo xulay.
Laakiin waxaannu isku soo sharaxnay oo na soo sharaxay cuqaasha iyo dhammaan reerka oo isku raacsan inaannu uga tartanno golaha deegaanka ee gobolka Sanaag. Dhammaan taageerayaashayada waxaana ka rajaynayaa codka na siiyaan. Ballan qaadaynaa haddaan nahay kolley anigu shakhsi ahaan haddaan ahay inaanu adeegi doono sidii hore baan idinku adeegi jiray. Way wada garanaysaan oo waxaan ahay nin reer Ceerigaabo ah, iminkana waan u adeegi doonaa kii iyo mid ka sii fiican. Gobolkuna wuu guulaystay, Somalilandna way guulaysatay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, oo aqbalay musharaxiintaasi.
Ujeeddada aynu maanta isugu nimi, sidii hore loo sheegay, waa shaacinta saddexda xildhibaan ee hareeraheega taagan oo laga shaacinayo xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye. Saddexda xildhibaan oo kale ah xildhibaan golaha wakiilada iyo laba xildhibaan oo golaha degaanka oo ay soo xuleen oo soo cimaamadeen oo ka soo tashadeen oo in badan la maqnaadeen beesha halkan suldaanka iyo jiifafka iyo cuqaasha iyo xildhibaanada hoggaaminayaan. Ugu horrayn, anoo ka wakiila xisbiga Kulmiye, si rasmiya ayaannu u aqbalay xildhibaanada beeshaasi soo sharaxeen. Degaan aad baan u faraxsannahay mar hadday maanta keeneen xildhibaanadan xulka ah. Waxaannu leenahay ku quuso quraanjo, waa kuwan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waa xisbi wax badan u qabtay Somaliland iyo gobolka Sanaag. Waxaan idinka codsanaynaa inaad si hagar la'aana aa codkiina ku siin doontaan insha Allahu tacala.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.